Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Maanta fadeexaddii ugu ballaadhnayd ayaa ka dhacday baraha bulshada. Ninkan waa Wasiir Caydiid, wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. War aan lala ogeyn oo aanay dowladda Puntland la ogeyn ayaa uu keligii qaatay, islamarkaasina waxa uu ka sheegay baraha bulshada. Laakiinse maxaa ku dhacay? Maxay kaga falceliyeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee maamulkaasi Puntland u dhashay, gaar ahaan kooxda sida gaarka ah u abaabulan ee danaha Puntland difaaca ee lagu magacaabo Puntland First? Muuqaalkan gebi ahaanba waxaan ku dul istaagi doonaa hadalka kalifay cadhada laga qaaday Wasiir Caydiid ee inta badan dhalinta sida gaarka ah u abaabulan ee xafiiska Siciid Cabdulaahi Deni ka shaqeysa ee loo yaqaano Puntland First ay iyagu ku weerareen mas-uulkaasi Puntland ka tirsan. Waa ogeedeen, dowladda Puntland ilaa iyo hadda mowqif cad kamay qaadan aqoonsigii Somaliland uu ugu dhawaaqay gumaystaha Israel, islamarkaasina waxa ay qaybo ka mid ah shacabka Puntland ba u arkayeen arrin lagu farxo, waanay soo dhoweeyeen. Sidaasoo tahay, halkan waxaa ku jira istiidooyin in Caydiid maanta warbaahinta gudaha Puntland ka warantay ee Daljir ayaa uu waraysi siiyey. Waxaanu sheegay inaanu haba yaraate ah isagu waafaqsanayn ictiraafkaasi, sidoo kalena midnimada Soomaaliya ay tahay muqadis. Kabtan Ayuub ha dhihin, Jibriil Qoobe ha dhihin, ciyaalkii Puntland First baa safka galay. Waxay sheegeen ninkani inuu yahay Hindi ka soo jeeda gobolka Sool, islamarkaasina muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed. Waxaase ay soo bandhigeen inay jiraan qorshe isku shaandhayn ah oo hogaamiya Danay ku doonayo inuu gebi ahaanba karkaarka ku dhaafiyo dhinaca Caydiid, laguna dabalo ninka lagu magacaabo Nagiib Barkhadle oo hore u soo noqday mas-uul isagu maamulka Waqooyi Bari ugu magacawnaa ama maamulka Khaatumo, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta maamulkaasi, oo isagu muddooyinkii ugu dambeeyey iska dhiibay magaalada Garowe, halkaasna ka ah xil suge si gaara u raba inuu xil qabto. Haddaba muuqaalka Xusina Caydiid ayaan kula wadaagi doonaa, adiguna falcelintaada ayaad si gaar ah, daawade, halkan ugu gudbin doontaa waxyaabaha kalifay in maamulka Puntland uu gebi ahaanba ka aamuso aqoonsiga Somaliland ay ka heshay gumaystaha Israel.
Midnimada Soomaaliyeed kama been sheegin, nidaamka federaalka kama been sheegin, dowladiska kama been sheegin. Waad ogeyd markii muxuu ahaayey in calanka cidda Villa Soomaaliya geysay ay Puntland ahayd, oo inamadii reer Puntland ay ku dhammaadeen, 3000 iyo dheeraad ay Villa Soomaaliya hoosteeda ku aasan yihiin. Markii koowaad calanka ciddii taagtay Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf inuu ahaa cid dib Villa Soomaaliya calanka dib ugu celiyay, inuu ahaa Madaxweyne Faroole kii dastuurkan kumeelgaadhka sabab u ahaa inuu qormo, in dowladdii kumeelgaadh uu ka saaro shirarka Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo Accord, gacanta loo geliyay dowladnimadii Soomaaliyeed oo dastuur leh oo calankii Villa Soomaaliya yaallo, in Madaxweyne Sheekh Shariif gacanta loo geliyay. Waad ogtahay, waad ogey dagaalkii hadda madaxweynuhu beri weydina geliyay, Etoobiya inagu soo duushay, bad bay inaga qaadaysaa, meel walba hala mudaharaado, halala dagaalamo Etoobiya, cadowgeena weeyaan. Dadka Soomaaliyeed qaar garacyo ay ku sheegayeen siyaasiyiinta Xamar taageer Xasan taageersani ay ku lahaayeen waa wacalo, waa garacyo. Senatarada iyo xildhibaanada ka soo jeeday Koonfur Galbeed lalahaa hala qabto, xasaanadda ha laga qaado. In yar kadib waxaynu aragnay Abi Axmed oo Muqdisho ka soo degay oo loogu shirbayo "Arhey Abi Axmed igaar Abgaal waaye", iyadoo lagu shirbayo Xamar. Xaggee loo raacaa? Soomaalida waxay tiraa, ma wax waalan baa wax lagugu daraa mise weel daloolaad badda ku dhurtaa? Baddana weel daloola biyo kagama soo qaadi kartid, wax waalanna wax lama qaybsan kartid. Siyaasad fadhiyaa meeshaa ma taalo, dowladnimo ma taalo. Dadkii Soomaaliyeed kuwii aakhirana waa barakiciyey, kuwii ifkana waa barakiciyey. Waad arkaysa ilaa Sweden in laga soo tarxiilayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo madaxtooyada rag ka shaqeeya ay lacag ku qaadanayaan inay dowladda Sweden heshiis la soo galaan.
Waay wasiir, ishaynta gudaha marka aynu ka nimaadno mar walba oo aynu arrimaha dibadda aynu xoogga saarno, arrintaas badda oo heshiiska loogu yeeray is afgarad Somaliland iyo Ethiopia, arrintii Kenya iyo Soomaaliya iyaduna badda qaabilsanayd, arrintan haddan taagan ee ah Israel iyo Ethiopia, Israel iyo Somaliland, dhammaan Puntland aamuskay doorbid.
Durban Puntland aamuska ma doorbidin. Puntland mabaadi bay ku taagan tahay, mabaadida ciday kula shaqaysa meesha ma joogto. Dowlad ay mabaadida kula shaqayso ma taale. Xasan interviewgii ugu dambeeyey oo Aljaziira uu bixiyey muxuu yidhi?
Israel waa xubin ka mida United Nationka dowladaha ku jira. Hadda xiriir lama lihin, laakiin mustaqbalka waa laga yaabaa inaan xiriir la yeelan. Waxaa lagu eedeynayaa teramkiisii hore inuu Israel tegay baa lagu eedeynayaa. Tan inuu wax ka ogyahay baa shaki laga qabaa. Tii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi waxaa la wada joogay Jabuuti baa la wada joogay, heshiis baa la wada saxeexayay. Waxaa loo badinayaa in laysku qabtay oo keliya qaabka heshiiska, oo Xasanna doonaya heshiiska inuu galo, isagu galo, Muuse Biixina diiday oo yidhi: "Aniga haddaad ii qormarisay heshiis caalamiya waad geli kartaa, haddaad ii saxeexday oo aan ogolaanshaha haysto, maxaan adiga kaga baahnay?"
Wasiir, arrintaas caddayn buuxdo annagu hadda waxayno ma jirto. Ma jirtaa wax caddayn oo aad usoo bandhigi kartid oo shacabka Soomaaliyeed aad la wadaagi karaysid?
Afartu meel bay wada joogeen, Jabuuti baa la wada joogay, waad ogeed, heshiis baa la wada saxiixayay. Heshiiska qodobadiisa waxaa ka mid ahaa Muuse Biixiyo waad geli kartaa heshiis caalami ah, miyaad igu diidan tahay taa? Saasay ahayd. Sidii loo wada taagnaabaa Muuse dhoofay. Sababtu u dhoofay moj afartan nin waa Muuse iyo Ina Cumar Geelle iyo Xasan waa wada fadhiyeen. Sababtay u kala dhoofeen oo daqiiqada gudaheed waxay isu bedeleen inay wax ka ogaabaa suuragala. Markii dambe si uga falceliyey oo dadkii Soomaaliyeed u dabamarayna, iyana waxbaa ka jira. Etoobiya diyaaradeeda ayaan la raacin, muxuu ahaayey, safiirkii hadda weli Villa Soomaaliya dhex degan yahay, senatarada hala qabto Koonfur Galbeed wacalo weeyaan, iyo wixii buuq Xamar laga sameeyey oo Xasan iyo xulufadiisu ka sameeyeen oo nidaamka dawliga ka baxsan iyo diblomaasiyadda, iyo wixii isku bedelay Abi Axmed oo shirib loo garaacayo oo aan ka noqonin mabaadidiisii.
Ma ahayd idinka inaad marka laga yimaado xukunka Xasan iyo aad isdiidan tihiin idinka mowqifkiina gaarka ah ee Puntland iyo madax banaanida Soomaaliya?
Eeg, fiiri Jaamacow, wax markay wadal raaca leeyihiin oo meel loogu soo hagaaga leeyihiin, waxbaa lagaga tashan karaa. Dalku markuu midaysan yahay oo isku meel u jeedo oo hoggaan midaysan leeyahay oo siyaasaddii laysla ogyahay, waxbaa laga odhan karaa. Waxaa ka soo hadhaa waa sheeko suuqiya weeyaan. Xasan isagaa yidhi: "Subxiina qof baanahay, maalintiibaa qof baanahay." Puntland ma qof maalintii madaxweyne ah oo maalintiina qof, habeenkiina qof, subxiina qof bay la macaamili kartaa oo wax siyaasad ku raaci kartaa? Meesha berri buu isbedelayaa, marka hala sugo markuu isbedelayo oo mabaadida usoo noqdo.
Way qariirada ay Somaliland soo bandhigtay oo tiri waa nolo ku aqoonsaday deegaano qaybtood Puntland ka talisa ayaa ka mid ah, qaybina gobolka Sool ka tirsan yihiin, tusaale Taleex baa ka mid ah, Boocamaa ka mid ah. Saameyn noocaya ba idinku leedahay arrintaas?
Saameyn way leedahay, dee waxay keeni kartaa, muxuu ahaayey, waa waxa weeya waa arrin ka baxsan. Horta sideedaba dadka Soomaaliyeed gumaystihii Ingiriisku markuu soo galay gobollo kala duwan oo xuduudo kale le buu ahaa. Gobol walba qabiilka degan iskii u nool yahay. Reer Awdal iskood bay u noolaayeen, xuduudooda ahaayeen. Isaaq iskood bay u noolaayeen, xuduudooda lahaayeen. Warsangeli, muxuu ahaayey, saldano lahaa, iskiibuu u noolaa. Dhulbahanta iskiibuu u noolaa, xuduud buu lahaa. Gumaysigu markii uu qabsaday oo dagaalkii labaad dunida dhammaadkiisii buu wada qabsaday dhulka. Dagaalkii dheeraa, daba dheeraa, dhowr iyo labaatanka sano qaatay oo Daraawiish la gashay awgeed, muxuu danahoo kale muxuu ahaa dunida ka lahaa. Waxa weeyaan dagaalkii labaad unbaa xukunkiisa ku baahay dalkaas. Qabiil qabiil uu wax ugu daray ma jirin. Xorriyadda markii la qaadatayna calanka buluuga 26-kii Juun 1960-kii calankaas xorriyadda lagu qaatay Soomaaliyeed oo 10-ka sano daakhiliyada koonfur lagaga haystay. Qabiil qabiil wax loogu dhiibay ma jirin. Ay xorriyaddiina waa laga wada qayb galay 60-kii la qaatay oo calankaasaa lagu qaatay. Calan la yidhahdo Somaliland xorriyad lagu qaatayna ma jirin. Gobolladu markaa waa Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool iyo Cayn weeyaan iyo Sanaag. Hadday markaa Isaaq go'ayaan oo Soomaali ka go'ayaan,